Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qubanaha waxaanu geli doonnaa sheegade. Kelmaddan sheegade dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna waa ayba ka helaan. Waxaanu ku soo qaadan doonnaa qaybo kala duwan oo siyaasadda maanta Soomaaliya ka jirta ah. Armaan qoslaa, haddaan qosla dad badan baa xanaaqaya. Baajada Amxaarka, baajada Amxaarka, baajada Amxaarka. Maxaa nimankaasi Direed lagu caayey? Maxaa nimankaasi Digil aw Mirifle lagu caayey? Maxaa Soomaalida beenta loogu sheegay? Haddii sidaan xaajada ay noqonayso oo ma arkayse xaarka aad ku fadhiisanaysaan qarannimada Soomaaliya mabawoodi kadhaane, maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey? Waa su-aasha aan qabna maanta. Walaalayaal, barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadan doonnaa sheegade. Sheegade meelo fara badan bay taaban doontaa maantay. Maantay waan mana sheeganayaa, inkastoo manaannimada la diiday, haddana Ilaahay baa ku mahadsan wixii aan sheegnay innagoo nool inay soo baxaan, markhaati aa ka noqotaan. Waxaan awoodi karnaa inaan mana sheeganno, inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meershaa riyo ismaalaa dhaama. Lafta Gareen waa ku dhufan doonaa maanta meesha uu joogo, siyaasaddiisa meeshay marayso, oo Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dhufan doonaa, Sheekh Shariif waa ku dhufan doonaa. Balse laakiin maxaa marka intaanoo dhibaato loo maray dhallinyarada Soomaaliyeed? Maxaa inta qoryo loogu dhiibay dagaalama Etoobiya waa cadowga koobaad loo yidhi? War maxaa Isaaqa iyo Dirta loo caayay? Walaalahaasi Soomaaliyeed, dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah, sidaasay Soomaalidu dhihi jireen. Maxaa lagu caayay? Haddiiba loo dabamaraayo, ma arkaysa Itoobiyaanka, maxaa loo caayay? War heedheed, dadka doorkiisa Digil iyo Mirifle maxaa lagu caayay? Maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Wicillo maxaa loogu tilmaamay? Waaye haddii shalay Digil iyo Mirifle wicilaa tihiin la yidhi, walaalayaal, iyagoonan Itoobiyaanka madaxtooyada Xamar keenin, keli ah ciidamada Etoobiya oo amniga nagala shaqaynaya ayaan rabnaa beddelkii Masaarida. Haddiiba shisheeye la keenaayo, Itoobiyaanka nala derisa la qaatay, isfahamnay. Intaasi keliya hadday dhaheen, dameeraheennaa la gubaa, kiilo sokora waana laga gubaa, saliid waana laga gubaa, macnihii ciidan nooma soo gurman dowladeed, baskooladna lama siinin, warheedha waana la birbireeyaa, Itoobiyaankan isweheshanay, hadday sidaasi ku gar sheegteen, haddiiba shisheeye kale le loo soo wado, maxaa wicilo loogu tilmaamay? Haddii marka Lafta Gareen shalay wicil lagu tilmaamay iyo qowmiyadda Mayland, walaalayaal, wicilka ugu weyn sow Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa sooma aan kuwii Xamar maantay ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya? War Muuse Bixi iyo Dir maxaa lagu galay? Ama Isaaqaasi maxaa lagu galay? Soomaaliyey, in la iska gardarnaada ma fiicna. Eedan dad baa waxay dhihi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya. Maya, Hawiye oo dhan baa qaadaya today. Been isuma sheegayno. Maxaa yeelay shalay markay dulmiga geysanayeen wiilasha iyagu ka dhashay oo idaacadaha ay taagnaayeen oo siyaasiyiinta sheeganayay oo sheeganayay mas-uuliyiinta, xildhibaanada, odayaasha sheeganayay, iyagaa isbar qaban waayey, isdhihi kari waayey nay yac, iyagaa isdhihi waayey. Maadaama ay isbar qaban kari waayeen oo aamusnaantu waa raalli, sida Soomaalidu ay dhahdo, ay raalli ay isaga ahaayeen in Isaaqa iyo Dirta la caayo oo ma arkayse khaa'inul wadaniin lagu tilmaamo, oo ma arkayse Digil aw Mirifle gaankiisi intaasi la eg yahay, wadaniyadda lamber kow Soomaaliya ka haysta, taariikhda la og yahay, soo jireenka Hawiye ka taariikh dheer, haddii shalay wicilo lagu tilmaamayey, we can say, waxaan dhihi karnaa eedda kama baxayaan kuwii maanta soo dhoweeyey Abi Axmed. Wicilada ugu waaweyn ee Geeska Afrika waa iyaka. Aniguna ma dhihin, anigu ma dhihin, ficilkoodaa yidhi.
Action speaks louder than words u dhaaf Ingiriisiga. Ficilka ayaa ka falgal badan wax afka laga sheeg sheego. Mise been baan sheegaynaa, walaalayaal? Today Hawiye ma u kala haraayo eedan, li'annahu shalayaa la doonayey in ay isbar qabtaan markii Dirta iyo Isaaqa lagu durdurinayey oo la dhahayey baddii Soomaaliyeed bay gateen, Amxaar baaja leh ayay barkadeen, dabada u dhigteen. Markii Isaaqa iyo Dirta sidaasi la dhahayey oo Dirta la dhahayay waaba Oromo, waa laftii nagaa, waa intay ka dhacday, Raxaweyn waa weceladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalayba magaalada Baydhabo waagii Cabdillaahi Yuusuf Axmed markii la dhahay, da isma aysan bar qabanin. Odayaashooda intay isa soo saareen erge uma dirin Hargeysa oo ma dhihin, "Warheedhe, qaarkeenii qaldamay, siyaasadda macnihii madax martay baa qaladkan sameeyey, Isaaqow, Diray, raalli ahaada." Hawiye ma aysan dhihin. Islaam Allow, garta Allay taqaanaa, Soomaalina way istaqaanaa. Sidoo kale ma arkaysa intay soo baxeen magaalada Baydhabo ay yimaadeen, "War Raxaweynay, shiikh iyo shariif baad leedihiin, dad xun iyo dad wanaagsan waa leedihiin, dadkii diinta Islaamka loogu soo haaraan galay Soomaaliyaad ahaydeen. Walaalayaal, haddii qaarkeen mooryaanteenna ay idinku qaldameen oo wecelle ay idinku tilmaameen, inaga raalli ahaada." Hawiye intay isa soo abaabuleen ma aysan dhihin. Balse laakiin siyaasiyiintu hadday qaldameen, odayaashii maslaxadda iyo wanaagga iyo isu soo dhoweynta, isu soo jiididda Soomaaliya laga sugaayey, waxayba ku dareen guryahan ugu daadanaynaa cidda Itoobiya taageertay. Weliba dadka loo dhaaranayo waa xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo beela ay soo doorteen oo ummad matalaya oo gobolla matalaya, ilan dowladnimada waa la isku dardarsadaye, ayay Xamar gudaheeda ugu fakfakanayeen. Markhaati waad ka ahaydeen Axmed Diiriye wiilka uu dhalay oo Saleebaanka u dhashay iyo odayaashii kale ee Hawiye Xamar waxay dhigaayeen waad ogtihiin. Maantana waxay garoonka Aadan Cadde ama Muqdisho ay la soo istaageen oo ma arkaysa macnihii ay ku leeyihiin Africa waa walaalo, oo shalay Xasanaaba dhahaya Itoobiya walaalo manhine, oo shalay idinkaa dhahaya Itoobiya cid walba oo taageertaa, jagaday doonta ha hayso, qofkuu doona ha noqdo, waa cadow Soomaaliyeed, waana in la dilaa, guryaha loogu daataa. Shalay idinkaa dhahay, madaxweynihiinaa dhahay, ninka qaladka a ku taageertaan baan dhahay. Waaya eeraboorka maantay haddana idinkiiaana dhahay Africa waa walaalo, idinkoo ula jeeda Itoobiyaanka iyo annagu walaalaan nahay, Abina waa igaar Abgaal, idinkaa ku daray shiribka. Africa waa walaalo, Etoobiyaana waa igaar, Abina waa igaar Abgaal. Africa waa walaalo, Etoobiyana waa Abi Axmed waa igaar Abgaal. Africa waa walaalo, Abi Axmed waa igaar Abgaal. Waayahay, shalay Lafta Gareen iyo Raxweyn maxay meel idinkaga mari waayeen shalay? Ma arkayse maxaad u lahaydeen lafti naga fiiri ninkaasi Oromada ah oo abaagadhaha ah, Baydhabo aanu soo gaarin, dhulka Mayland aanu soo gaarin, oo ma arkayse Hargeysa tegey, intoo sawirkiisa aad soo qaadateen maxaad ugu dhajiseen? Maxaad ugu dhajiseen Lafta Gareen oo Baydhabo jooga oo dhulkiisii jooga oo aan ku tuugin? Maxaad ugu dhajiseen? Waayo, sidee qowmiyad dhan wicillo aad ugu tilmaantaa? Haw, sidee qowmiyad dhan wicillo aad ugu tilmaantaa? Sidee qowmiyad dhan wicillo aad ugu tilmaantaa? Su-aashaasi waxaa weeye aday kugu imaanaysaa. Sidee qowmiyad dhan wicillo adiga aad ugu tilmaami karaysaa? Maxaad sheegaysaa marka? Ma arkayse, shalay annagu waxaanu sheegnay, war dadkan waa beentooda, waxay doonayaan Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag inay baabi'iyaan oo Itoobiyaanka ay ula heshiiyaan, ay ku baabi'iyaan bay doonayaan. Waa beentood. Hawiyaha idaacadaha taagan, mas-uuliyiinta iyo odayaasha sheeganaya, macnihii Lafta Gareen wuu tegey, mid madax dandaasa leh, abwaana kuwa sheeganaya, guuro iyo ay ku jiraan mooryaantii, ma arkayse, Lafta Gareen waa cadow, Raxaweyn waa cadow, Muuse Bixi waa cadow, Isaaqu waa cadow, Dirtu waa cadow, meelaha la joogay. Anigu waxaan dhahay wadaniyad kama ahan. Maxaa yeelay ergaday u dirsadeen Adhisaba baan ogaa, oo Itoobiyaanka ay tuugayeen baan ogaa.
Oy lahaayeen wax walba annagaa idin siinayna, badda annagaa idin siinayna, berriga annagaa idin siinayna, war dabadeenna xataa nin iyo naagaan isku kindaraynaa, waxaa rabtiin diyaar, laakiin Raxaweyn iyo Daarood gacanta noo soo geliya, maalin dambe saaxada siyaasadda yaysan nagu ciriirinin, iyagoo dhahaaya ergadii laga diray Villa Soomaaliya oo qabiilaysan oo Hawiye ah ayaan ogaa. I'm sorry to say so, Hawiye dad fiican baa ku jira, laakiin way aamuseen intooda badan. Ma been baan sheegaynaa? Ma been baan sheegaynaa? Ha, maantay yaa ila waastayn kara marka garoonka Aadan Cadde midda ka dhacday waad u jeedeen. Gabar brotocoolka Abiy Axmed oo ma arkaysa madax qaawan iyo Hinda Culusow oo Xasan Sheekh Maxamuud brotocoolkiisoo Wacaysle ah, waad u jeedeen in shurubka ay isla dheelaayeen. Macnihii Africa waa walaalo, hadday is aqoonsahaysaa, Africa waa walaalo, Abina waa igaar Abgaal. Eeraboorka Aadan Caddaa laga lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa sidaa samaynayay Raxweyn ma ahayn, waxaa sidaa samaynayay Dir ama Isaaq ma ahayn, waxaa sidaa samaynayay Danwadaag ma ahayn, waxaa sidaa samaynayay Daarood ma ahayn, waxaa sidaa samaynaya Hawiyay ahaayeen. Maantay Hawiyow, ceebtaan ma iska dulqaadi karaysaan? Waa bariiqsateen, xaarkaad ku dhex jirtaan. Sidee Soomaali uga gedi kartaan marka wadaniyad baan u soconnay? Shalay markii Dirta ama Isaaqa aan caynaynay oo Raxaweynta aan caynaynay oo macnihii wicilo aan ku tilmaamaynay, Soomaalinimaan u soconnay, yaad ka gadaysaan again and again? Shalay ilaan Isaaq Oromaa lagu tilmaamay ama Dir, Raxaweyn Oromaa lagu tilmaamay, wicilaa lagu tilmaamay, khaa'inul wadaniina lagu tilmaamay, iyadoo loo socdo in Daarood yacni iyo Digil aw Mirifle saaxada siyaasadda in laga qaado, awooddoodii la dhimo, magaca dowladnimada lagu baabi'iyo. Yaa marka dalka cadowgiisi ah? Runta aan isu sheegnay, dalka Soomaaliya ma Daarood baa u cadow ah? Dalka Soomaaliya ma Digil aw Miriflaa u cadow ah? Dalka Soomaaliya ma Danwadaag baa u cadow ah? Dalka Soomaaliya ma Dir ama Isaaq baa u cadow ah? Dalka Soomaaliya ma Hawiya ayaa u cadow ah? Tusaale yaraan qaadanaynaa marka. Tusaale waxaan u qaadanaynaa Hawiye inuu u cadow yahay dalka Soomaaliya. Waxaa daliil kugu filan deegaanada shanta Soomaaliyeed maantay ay kala degan yihiin. Deegaanada ugu liitaa ma kuwa Direedba, ma kuwa Digil iyo Mirifla, ma kuwa Daaroodka, mise waa kuwa Hawiye? Haddaan fiirino Dirta, macnihii strong hold meesha ay degan tahay waa Somaliland, waa Hargeysa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma arkayse ma dhisan tahay mise ma dhisna? Ma hagaagsan tahay mise ma hagaagsana? Waaye strong holdiga Daaroodku waxaa weeye waa Puntland. Garowe aan fiirino sidee u taallaa? 750 kilomitr, macnihii laga bilaabo Gaalkacyo waqooyigeeda ilaa iyo Bandarqaasin, gaariga Hawiye ha wato, Daarood ha wato, Dir ha wato, Digil aw Mirifle ha wato, Danwadaag ha wato, ilaa iyo baraagtaasi Boosaaso, waxaa weeye shatigaaga ayaa doomaha kala soo degaysaa. Isbaaro intoo laguu dhigto ma jiro, ma arkayse macnihii gabar lagaa kufsanaayo ma jirto, macnihii diracaaga fur, shaatigaaga fur, macawiista ka dhexbax ma jirto. Laakiin marka aad soo dhaafto waqooyiga Gaalkacyo, koonfurta aad soo gasho, Hawiyaha strong holdigood uu yahay isbaaraa taalla. Waxaan ku tusayaa haddana Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa loo baxshay, awalna la dhihi jiray Svizzera della Africa. Marka roobka uu yimaado, biyaha sidaasay u kala shubaan, isla markii way qalalan tahay. Ma arkaysa interloogyada ciyaalka TikToka Soomaali kasta ayaa meeshaasi waxay u tagaan sidii Hollywoodka oo kale inay wax isaga duubaan labada habeennimo. Ammaanka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya magaalo ka ammaan badan magaalada Baydhabo ma jiro. Adoo wata 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah, adigoo wata 5 milyan, adigoo wata 100,000 oo dollar, 10,000 iyo 1,000 iyo dahab isku mid waay. Siyaasi iyo shacab, mas-uul, xildhibaan leh, wasiir leh, odayaal leh, waxgarad leh, lab iyo dhadig, waxaa weeye gabadha xijaaban muxsanaadka ah, cid sidaas u dayaysaa male, cid ay ka baqayso Ilaahay abuurayna ma jiro. Hadda ma ahan Raxweyn keliya, waa Daarood leh oo Dir leh oo Danwadaag leh oo gaal iyo Islaam leh. Magaalada Baydhabo habeen iyo maalin qofaa ka cabsataa ma jiro. Cadaaladana Soomaaliya meesha ugu badan ee ka jirtaa waa Baydhabo. Qofkii qof dilaa horaa tiirka laga saaraya, xitaa haddii Lafta Gareen uu waalid u yahay. Marka sidaasi awgeed, macnihii Baydhabona waan aragnaa oo Shabaabka magaalooyin ka googooyey, Shabaabkana Hawiyaa adeegsadee. Marka laga yimaado De ma arkayse buldaantaasi macnihii waa horumarkooda waan aragnaa. Degmada Buurhakaba aargada ay dhisayaan, horumarada ay samaynayaan, ma arkayse taalooyinka ay dhisayaan waan u jeednaa, oo Xudur waan u jeednaa oo dhowr iyo toban sano go'doonsan. Marka yacni dadkan dad lagu soo duulay inay yihiin, laakiin dad wax qabsanaaya oo dowladnimo raba, iskala dambayn raba inay yihiin waan aragnaa. Waxaan u soo noqonaynaa caasimadda Soomaaliya. Soomaali oo dhan baa wada lehe, oo shanta Soomaaliyeed may iyo maxaa lama kala lahane. Waxaan u soo noqonaynaa deegaanka Hawiyaan u soo noqonaynaa. Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayaydaa ka bilow. Madaxweynaha Soomaaliya shalay masaajidka shahaadada Villa Soomaaliya taagnaa ee lahaa Itoobiya waa cadowga koobaad oo maantana dabada u dhigtay oo aan u jeednay, ayaan ku noqonaynaa nafsadiisa deegaanka uu ka soo jeedo. Waxaan aadi doonaa Ceeldheer, waxaan aadi doonaa Galcad, waxaan aadi doonaa Masagawaa, waxaan aadi doonaa Budbud, waxaan aadi doonaa Ceelbuur, waxaan aadi doonaa Jacar iyo Bergaan, waxaan aadaynaa Shabeellada Dhexe meelaha ay ka degaan, inkastoo Jareerweyne ay degan yihiin iskana leeyihiin, iyo Eylo iyo qabiilaad kala duwan, Xawaadle. Macnihi waxaan rabaa inaan sheego, cawada haddii Garowe aa ka degtid, hoteel nuuc walbaad helaysaa kala qiimo ah oo aad ku ammaangelaysid. Haddii aad ka degtid magaalada Hargeysa, macnihii waxaad heli kartaa hoteel nuuc walba leh. Haddee fadhiga Daarood iyo fadhiga Direed baan kuu sheegayaa, dee carruur uma sheekaynaayo. Haddii aad aadidna, ma arkayse, dhulka Mayland, ma arkayse, haddii maanta aad tagtid magaalada Baydhabo, hotel nuuc walbaad helaysaa. Laakiin ma ii sheegi kartaa hal degmo ama hal tuulo oo madaxweynaha Soomaaliya maanta dalkeenna talada haya Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii Hawiye meesha ay ka soo jeedaan hotel caawa, ma arkayse, nuuc walba laga helaayo oo ma arkayse lagu nabadgeli karo oo lagu ammaangeli karo oo ma arkayse macnihii ee dhisan, ma iiga sheegi kartaa deegaanadiisii? Ma heli kartid. Soomaalidu marka waxay dhahdaa, ninka kabaha aa ka talanaysid ama aa ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya marka hore. Markaasaa marka kii sidaasi ahaa adiga Soomaaliya wuxuu kuu sheegayaa, Daaroodow, wuxuu ku leeyahay waa ku badbaadinayaa, dal baan kuu dhisi. Kaasaa wuxuu ku leeyahay, Diray, dhul baan kuu dhisi Hargeysa. Oo wuxuu ku leeyahay, Digil iyo Miriflow, anaa ku hogaaminayo dhul kuu dhisaayo. Waa blind leading blind, indhoole indhoole hogaaminayo waa siyaasiyiinta Hawiye. Marka nin isagiiba horta wax istari waaye, muxuu ku tari karaa? Waa su-aasha meesha taalla. Haddii aan u noqonno dowladnimada, haddaan u noqonno, fiiri dowladdii Siyaad Barre markii jabhadaha ay ka soo kala galeen Baligubadle iyo Lowi Cadde, SNM ay ka soo gashay oo SSDF baraagta Boosaaso ay ka soo gashay ilaa iyo Gaalkacyo, macnihii Siyaad Barre ay soo wadeen, USC ay ka soo gashay gobollada dhexe, ay ka soo bilowday Bandiiradley, ay ka soo bilowday ilaa iyo Xamar, ma arkayse SDM iyo SPM Ogaadeen iyo Raxweyn oo isla jira, Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool ay ka soo wada galeen, afkaa iriddaa Afgooye ay geeyeen, Florensa iyo Xamarbile, Caydiid oo ku sugan macnihii Hiiraan xuduuddeeda Feerfeer, mujaahidkii Mustaxiil isagoo la dhahay Xamar aan soo gaarin, markii SDM ta iyo SPM ta oo isla jira Xamar ay qabsadeen, Siyaad Barre ay ka saareen 15 maalmood kadib markii Xamar macnihii SDM iyo SPM ay haystaan oo Raxaweyn keliya 5000 oo wiilal ay kaga dhinteen Xamarbile iyo Florensa, sida la og yahay, ma arkaysa Caydiid iyo reerkiisu ay Xamar markaa yimaadeen aan ognahay. Dalka nin walba meel buu qabsaday, caasimaddana waa laisugu yimaaday, korontadii way socotay oo macnihii green lightka, nalalka, ma arkaysa, taraafikada way shaqaynayeen oo waxaa shaqaynayey, ma arkaysa, macnihii xarumaha dowladda way shaqaynayeen, daaruhu way dhisnaayeen. Markaasi maxay uga shaqaysiin waayeen oo maxay feeraguntiinada u bililiqaysteen oo maxay bulkeetiga ula baxeen oo maxay birihii xataa u kiilakiilaysteen? Maxay maartii u fuqsadeen? Maxay xarumihii dowladda, ma arkaysa, intoo fuqsadeen jingada ugu dhisteen? Maxay ugu buraanbureen Cadaado shiir kalaa iiga roon iskay k k k kareem yu ismari? Maxay ugu dheeleen? Maxay bulkeetigii intay suuqa geysteen, jiingadihii, ma arkaysa, xarumaha dawliga ah, ma arkaysa, ay u soo siisteen qaylaad yar iyo, ma arkaysa, maalinku mood ama maalin guur maxay uga dhigteen? Oo maxay xarumihii dowladda gelgelimo intay ka dhigeen buushash ay uga dhiseen?
Daaraaba ka dhisnaa oo hantidii Soomaaliyeed cashuurta mayga iyo maxaaga lagu dhisay. Hadday dowladnimo doonayaan, sow daarahaasi ma hanteen? Hadday qarannimo doonayaan, soo ma ilaaliyeen xarumahaasi? Waa su'aal. Markii xarumahaasi ay burburinayeen, ay cunaayeen Hawiye, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Puntland oo dowladdii kacaanka culays ay saartay oo xitaa baalooyinka loo diiday oo loo xaday sagaashamaadkii, yaa ma arkaysa macnihii bililiqa miyaa ka dhacday xarumaha? Waa maya. Somaliland oo aad og tihiin, ma arkaysa macnihii taangiyadii dowladda xitaa lama bililiqaysan. Way nidaamiyeen, way ururiyeen xarumihii dowladda, way hagaajiyeen, nidaam bay ka dhiseen, kaga shaqaysiiyeen. Raxaweyn ayaa cudurkaasi lagu daartay. Waxay ku darsameen markaasi macnihii Hawiyay ku darsameen. Mar hadday ku darsameen, Daarood aan iska celina inta la yidhi ayaa carbiskiina loo soo dabamaray. Kaydkii Raxaweyn SDM ta carbisku ahaa hubka Daarood la dagaalama inta la yidhi ayaa ma arkaysa macnihii hubkii lagu bililiqaystay carbiska Daaroodkii, ma arkaysa aan dilna lalahaana sagaashan iyo dhowrkii kadib isbahaysigii dooxada Jubbaan nahay, walaalihii waxaan nahay Galguduudaan isla nahay, iyadoo la dhahay Seeraar iyo Indhacadde waa tii Dhoobley la gubay, Ogaadeen lagu durduriyey. Oo adigu shalay toole Daarood aan dilnaa dhahday, kitaabka qoray ma jiro. Daarood aragtidaa lagu dilo. Siciid Cabdullaahi Deni iyo aabbihii iyo reerkoo qacaya, reer Xamar bay ahaayeen. Buundadii Araaraa ku dishay Cabdullaahi Deni. Denigan hadda Puntland aabbihiisii waxaa weeye buundadii Araare Daarood dartiisaa u dishay, walaalkiisii la dhashay meeshaa ku dishay. Siciid baa badbaaday. Saasaa dadkii aad u laysay, guryihii waa qabsatay, wax walba waa boobtay. Haddana isla adigii gabadhii haystay waxay tidhi koreedegee usilee koreedegee daanyeerko koreed. Haddana Farmaajo, Farmaajo iigeeya, Farmaajo iige. Adinkaa yidhi, ma arkayse macnihii naagaheenna ma dhalaayaan ilaa iyo naagaha Mareexaanka ay uur yeeshaan. Adinkaa yidhi haddii naagta Mareexaan uur ay yeelan weydo, naagaheenna maba rimaayaan, si kasta haddii loo jukeeyo maba rimaayaan. Adinkaa yidhi, ani ma dhihin, way duuban tahay. Farmaajo shan sifo oo nebiga ayuu leeyahay, walciyaadu billah. Idinkaa yidhi, adinka ayaa yidhi geela Mareexaan hadduu dhali waayo keeni maba dhalaayo, ih ma dhahayo. Haye, gabdhaheenna marka arooska la geliyo, ma arkayse haddii kuwa Mareexaan ay uuroobi waayaan maba rimayaanba weligaa fuul adiga kuwad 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 kuwad. Adinkaa yidhi, ani ma dhihine, maanaa dhahay, adinkaa yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Adinkaa madfac u riday, adinkaa 37 u riday, adinkaa seven u riday, adinkaa suug u riday, adinkaa dhashiika dabool yaro ah u riday, seekaa u adinkaa u riday, shilka idinkaa u riday. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Mareexaan nagama ahan, Mareexaan, Mareexaan Soomaali waaye. Farmaajo Mareexaan ha naga dhihina, Farmaajo Daarood ha naga dhihina. Adinkoo ula jeeday in ma arkaysa macnihii haddii meesha aa saarataan aa ku shaqaysanaysaan adinkoo islahaa, laakiin wax kaluu noqday. Nin dibadda ka yimaaday oo dibad ku soo bislaaday oo wadaniyad doonayuu ahaa dalka Soomaaliya inuu soo noqdo rabo oo ciidamo u dhisaay. Natiijada maxay noqotay? Ra'iisal wasaaraa weydiisateen, seedigiisuu siiyey, seediyaashiisii markuu siiyey waxaa dhahdeen ey ey dhalay Farmaajo waa keligii talis, waa afweyne labaad, wuu noo gambaday intay ka dhacday. Xasan Cali Khayre iyo qabiilkiisoo dhanaa caydeen. Waxaa dhahdeen waraabe ayuu ra'iisal wasaare ka dhigay. Dad waraabo ah oo dadka cunaaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qabiil dhan in waraabo loogu yeero soo edab darro maaha? Ha, qabiil dhan in waraabe loogu yeero, lagu gefo, oo shiikh leh, shariif leh, ma arkayse culimo leh, gabdho sharaf leh, wiilal, sow edab darro maahan? Idinkaa yidhi, annaga ma dhihin, markhaati baan ahayn nool nool. Soomaaliya hadday u dhammaatay, maqaaraa dalkii loo dhiibay, waraabayaalaa loo dhiibay, dadkii dadka cunaayay, qori ismaris. Adinkaa yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ha, ani ma dhihin. Waa yahay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud birmada idinkaa u qaaday, birtuu idinka aslay. Haddana markuu yimaaday saddexda habeennimo aan salaad kuu tukanay, Xasan Sheikow, salaadii Ilaahay Farmaajo inuu meesha ka saaro, adiga ma Ilaahay inuu ku keeno.
Xasanow, maxaasaa noogu gelaysaa? Salaaddii waa tukatay oo laga aqbalay. Ha, salaaddii sowma aadan ma arkayse tukan 4ta habeennimo. Ha, xilliga Ilaahay la baryaayo, Ilaahay khayr baa laga tuugaa, laakiin Ilaahay mooryaan lagama tuugo. Ilaahu mooryaan xukunka noogu dhiib, Ilaahu waxna dhibaateeya noo keen, Ilaahu waxna dila noo keen, Ilaahay lagama tuuga dee. Marka adigaa rasaas Rabbigaaga ka baryay, ku raaxaysta riinkeeda, ku raaxayso riinkeeda. Hadda ma fahmaysaa? Waxay soo guurto oo soo guurtaba, daarihii waa la iska kiciyey, dhashiikaa dabada la iska geliyey. Haddana markii kadib, Hawiye haddaan nahay, Daarood iyo Raxweynaan qabsanaynaa, Etoobiya waa cadow, Masaraan keensanaynaa. Masaajidka wixii la dhigaayay waa la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii xaarka uu ka fakanayay iyo kaadida, isagoo masaajidka taagan, kaamirooyinka la daminayo, cuquubaa ku dhacday. Waad qariseen, waa sheegnay. Natiijadii marka maxay noqotay? Xasan Sheekh Maxamuud inuu dabada u dhigto, ma arkaysa, macnihii Etoobiyaankii shalay uu caynayay, Ankaruu ugu dhigtay, Adisababuu laba jeer ugu dhigtay. Yaa maantana hadal maldahan iyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii maahmaadii la odhan jiray: ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago? Walle inuu Lafta Gareen caaqil yahay, walle inuu Lafta Gareen Xasan Baraf ka siyaasad badan yahay, walle inuu Lafta Gareen Hawiye akhriyey 95-tii, 17-kii Sebtembar, markii huwanta Salballaar ay ku duushay dhulka Mayland. Shaati Guduud dadkii uu hogaaminayey oo dagaalamayey ayuu ka mid ahaa Lafta Gareen. Wuu garanayay dadkan, ha, in ay Etoobiya ay rabaan inay u dabamaraan un, ay doonayaan in ay ka gooyaan, kadibna ay ku dilaan, ay ku qabsadaan dhulkooda, dhulka qowmiyadda. Lafta Gareen caaqil buu ahaa. Qodobkaasi Lafta Gareen maanta waxaan ku siiyey laba dhibcood baan ku siiyey. Lafta Gareen waa geesi, Lafta Gareen waa siyaasi, Lafta Gareen waa nin lagu aamini karo hoggaanka qowmiyadda Mayland iyo Soomaali oo dhan. Soomaalidu waa hal qoys, haddii la kala qaadqaadana waxaa weeye qof walba xaafadii. Natiijadu marka maxay noqotay? Wixii la iska daba wareegaba, la iska daba wareegaba, la iska daba wareegaba, maantay Hinde Culusow iyo Jawaahir baa waa cunaynaa, waa jaraynaa, intaa ka dhaxaysa ganaan yeelaynaa, Abiy Axmed waa qangasanaynaa, nama taqaanid. Wixii wahan iyo dagaagnimo iyo waali, adeer, haddaad jinni isku soo ridid, Soomaali Soomaali wax kama qaadayso. Markaan sagaal kaankar haddaad isku soo ridid, waxaa weeye Raxaweyn waa ilbaxday. Daaroodna lama joogo xilligii Kaakuma ay utaanga lagu shubi jiray, loogu hanjabi jiray. Wallaahi 91-dii aa loo noqo. 91-dii haddii loo noqdo, tookadan adaa qaxaye, tookadan adaa badda ku qaxaye. Ha, waxaad aadaysaan Hindiya, Gujaraad iyo, ma arkaysa, macnihii Rohinga oo kale waad qaxaysaan tookadan. Cid idinka cararaysa Ilaahay abuuray ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Raxweyn idinka carari mayso. Raxweyn horta awal ma carari jirin, iyadoo inta ka itaalyar 5000 oo technica aa ku soo weerarteen, magaca Soomaaliyeed aa ku soo weerarteen, dowladnimo Salbalaan aa ku soo weerarteen, ayay hilfaha idiin soo qaaday. Maalin dambana macnihii say dalsay in 1999, maalin dambena meel kuma aydan duulin, gobol dambe ma aydan qabsan iyo degmo toona, iyadaa idiin soo dhammaysay. Daaroodkuna de kii shalay, ma arkaysa, macnihii utaanga iyo Kaakuma lagu shubi jiray ma ahan dee Daarood maanta. Daaroodka aad aragtay buuraha Galgala wacdarada dhigaaya, adigana islaamahaaga iyo gabdhahaaga dooraa loo qabanaya, inta lagu dhaho condom lagu wasaayo, naag la qabo oo laba habeen, saddex habeen dooro loo dhigaayo, ninkiina guriga joog la leeyahay. Hawiyow, idinka besaa laydinku sameeyaa, adinkaana la imaaday alaabtaasi. Ha, burcadbadeed iyo alcal idinkaa la yimaaday. Marka idinkaa ku dhib qaba. Nink Soomaalidu waxay tidhahdaa: ninkii aabbihiisi qooraha ka jijiiday hooyadiisu ku dheereeyey. Ha, ninkii aabbihiisi qooraha ka jijiiday hooyadiis basu ku dheereeyey. Waxa cabaadaya Dumarka balanbalay, ma arkayse odayaasha cabaadaaya, dadka marna shabaabaan isu dhiibnay, marna macnihii dowladaan nahay, marna waan soo fakannay, sida macnihii Cabdi Wabiir iyo Xasan Wabiir isku dar, macnihii dhawaaqa dhacaaya meediyaha yaa dhibaato qaba. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan sheego oo aan caddeeyo, Soomaalidu run isma taabsiinin, Soomaalidu isma qabanin, Soomaalidu xaqiiq isuma sheegin, Soomaalidu xaqiiq isuma sheegin. Maantay wixii magaalada Muqdisho ka dhacay ya iyo masaajidka wixii naloogu sheegayay, bal ka sheekeeya. Ha, Abi Axmed haddii islaantiisii la baasheeyey Hindo Cosoble, maantay Abi Axmed ma tuutuujin miya? Ilaahay baan idinku dhaarinay, kaamaradda xataa meel yaray ka qabatay, waad aragteen Abi Axmed oo tuutuujinaya Hindo Cosoble, ma aragteen markuu diyaaradda uu raacaya mise ma ahan? Maxaad iiga sheekaysa marka? Maxaad ii sheegaysay? Ha, yaad maalin dambe been u sheegi kartaan marka? Waddaniyadaan wadnaa, qarannimaan wadnaa, Soomaalinimaan wadnaa, waaba lagu tuutuujinayaabe. Villa Soomaaliya xalay Etoobiyaana la wareegay. Maxaad ii sheegaysay? Raxweyn waa wecel intay ka dhacday, Isaaqu Dirtu waa wecello, waa Oromo. Maxaad iigu sheekaysay? Ha, Daarood fiiri saas intay ka dhacday, Daarood weligiis dalkan gumaysi ma gelin. Fiiri Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo Itoobiyaanka soo garabsaday, isagoo ina adeerkiisi Siyaad Bara Daarood ah la dagaalamaya, markii Balanballe iyo Caabuduwaaq Itoobiyaanka ay la qabteen, calanka Etoobiya laga taagayaa, kan Soomaaliya ha la dejiyo marka la yidhi, wuu diiday. Hadda ogow, iyaguna gacanta ugu jira xukuumaddii Soomaaliyana la dagaalamaya. Macnihii wadaniyad baa la isdheerya, gobonnimaa la isdheerya. Adigana adoo Villa Soomaaliya jooga yaa ayaad u sujuudaysaa, ayaa ma arkaysa islaamahaaga u geynaysaa, gabdhahaada u geynaysaa. Ha, macnihi Villa Soomaaliya xalaytoole Itoobiyana la wareegay, waa u sujuudaysaa, garoonka Aadan Caddaad ugu sujuudaysaa, meeshii la rabay in marti lagu ahaado, adigu aad talisid, guriga imaamkiisaa salaada bixiya. Cabdillaahi Yuusufna 6 sano oo kaamil ah ayuu xabsi ugu jiray. Hadda ogow, koronto loogu qabanayay. Yaa igu beenin kara? 6 years dadkii taageerayay Caabud Waaq iyo Balanballe ayaan calanka Etoobiya ka taagaynaa iyo maya calanka Soomaaliya ka taagnaanaya, ma nagu keentay xabsi koronto, isagoo jaraynayuu soo baxay. 6 sano koronto sida loogu dhejinayo. Warnimayoo gobonimaa la isdheerya, adinkoon korontona la idinku qaban, qarankii Soomaaliyeedna hoggaan baan u nahay dhahaaya, madaxtooyadii fadhiya ayaa dabada farta laydinka gelinaya, and you can do nothing, waxna ma samayn kartaan. Weliba waad sii faanaysaan. Bikro uur leh waalidkeed farax la boodaaye ayaan maqli jiray. Bikro uur leh waalidkeedna farax la boodaaye, maxaad ka fahamtay weedhaasi? Ka waran gabadhaada oo bikro ah, waalidow, iyadoo uur leh haddaa farxad aad la boodid, maba la aroosinba, waana kuu bikro, uurna way leedahay. Waxaa magaalada Muqdisho ka jiraa maanta Hawiye haystaa waa bikro uur leh waalidkeedna farax la boodaayo. Ha, way uuray leeyihiin, waana wada bikro, haddana saasay tahay waalidiintii way boodboodayaan, garoonka Aadan Cadday ku boodboodayaan, Xamaray ku boodboodayaan, waana bikro uur leh waalidkeed farax la boodaya. That's a great problem, waa dhibaato weyn. Marka sidaa awgeed dalkan Soomaaliya, Soomaalidu way is eedaysaa, waa lagu eedeeyaa inay burburiyeen, laakiin kow eedda waxaa iskale Hawiya iskale. Hawiya waa inaa isu soo daahirisaa. Marka Dirtu nidaam way ogoshahay, dhulkeedu waad aragtay. Daaroodku nidaam wuu ogol yahay, dowladnimuu ogol yahay. Digil iyo Mirifle nidaam wuu ogol yahay, dowladnimuu ogol yahay. Maantay Soomaali danwadaag nidaam wuu ogol yahay, dowladnimuu ogol yahay. Maanta Soomaali eedda wallaahi shanta qaaradood meel walbay joogto iyo xataa Hawiyaha nadiifka ah, Hawiye nadiif oo la buusay baa jira, hadal aan loo ogolayn oo xaqa aan sheegi karin oo ma arkaysa guryaha loogu dhaco oo luuqyada loo galo. Maantay Soomaaliya yaa ceeb oo dhan Hawiyay dul saaran tahay. Iyagaa isqaban waayey, iyagaana dalka bililiqaystay, iyagaa dowladnimada diiday, iyaga ayaana macnihii Etoobiyaan cadow waa yiri, iyagaa soo kacaystay, iyagaana maantay macnihii Xamar lagu tuutuujiyey. Yaa igu beenin kara? Ma gabar Raxaweyn baa Xamar lagu tuutuujinaya? Ma gabar ma arkayse macnihii Dir ah? Ma gabar ma arkayse Daarood ah? Ma gabar Danwadaag ah? Fiiri, jareerta iyo danwadaagga la yaso ayaa ugu dhila yar. Marka baraha bulshada xataa fiirisid, waxa qaawan, waxa niikinaya, waxa maanta oo dhan dhaqan xumo wareejinaya, waxaasoo dhan De uma badna, dee dan wadaag uma badna. Dadkaan la leeyahay macnihii Soomaali ma tihiin, laangaab baa tihiin, 0.5 baa tihiin, dhaqan xumadaas way ku yar yihiin. Raxaweynta dhaqan xumada way ku yar tahay. U fiirsada, u fiirsada. Caqligii wanaagsani itaal in uu ka roon yahay bal eego, u fiirsada. Kala awdhan labaadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal in uu ka roon yahay bal eego, u fiirsaday. Kala awdhan labaadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Iskuulkaa la igu soo dhigay. Marka teetana iyo xiiq baa ku dhacday. Ha, tan wax gowracdiyo jadeecadu ku taal, teetana iyo xiiq baa ku dhacday Hawiye. Whooping cough, xiiq dheer baa ku dhacday. Ha, dawadiisi way fogaatay. Ha, dawadiisi way fogaatay. Dowladnimona ma yaqaano. Ma arkayse, dowladna wuxuu u arkaa in macnihii uu ku baaba'aayo, dowlad la'aanna ma noolaan karo, dhibaataa haysata, meeluu aadama yaqaan. Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, xisaabta markay meeshaasi marayso, horta wixii magaalada Muqdisho maanta ka dhacay waan u wada jeednay. Shiribkii waan adag aragnay. Ha, Africa waa walaalo, igaarna waa abina waa igaar Abgaal. Africa waa walaalo, abina waa igaar Abgaal. Sidaasay ka dhammaan weyday baasha, sidaasi ayay ka dhammaan weyday. Meesha waxaa ku faamaystay Etoobiyaan, laakiin waxaa nasiib darra ku dhacday kuwii Xamar joogay oo ayaan dhoweyn Xasan markii masaajidka uu ku xaarayey, kaadida uu ku sii daynayay, kamarada la daminaayey, Etoobiya wax ka sheegaa isagoo dhahaya, ilaan been buu akhrinaye, dalka dagaal buu galay, dagaal gala. Abwaanguure iyo Fiqi, abwaanguurihii Muraayo Garaad, ma arkayse, hooyooyinka, ma arkayse, dareewalka u ahaa, iyo Fiqi, Abi Axmed abaabula shacabka la yidhi, masaakiintii lasoo ururiyey oo ma arkayse macnihii niikiya la dhahay. Waryaa, niika dal laguma difaacayaa. Puntland hadda niika dal kuma difaacayso. Puntland hal gabar oo macnihii feeroweynay keeneen bes, gabadhaasna way heestay, ma niikin. Ha, tuutay gashatay, way heestay, laakiin ma niikin he. Laakiin niika dal laguma difaaco, anaa hadda kuu sheegayo. Ha, waxba gabadhaasi Deeqa Afra haddiiba dagaalka loo diro Daacish haddaa loo yaabo, waxba han dhihina, naasay ka waaweyntaha, Ilaahay ka weynaysiiyey, ma idinkaa ka weynaysiiyey, laakiin ma niikin gabadha. Hadda ma fahmaysaa? Dhashiikay fuushay, tuutay gashatay, ciidanka way ma arkaysa dhiirigelisay. Waxaan ula jeedaa adinka macnihi dhulkaa wasteen, dhulkaa ku niikiseen Xamar gudaheeda, macnihi intaad goob xirateen niiko dambambatatan tan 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 tan. Adeer, niika dal laguma xoreeyo. 7-7 niika laguma xoraynin. Siyaad Barre markuu joogay, aabbayaasheenna dagaalka marka la gelinaayey iyo kuwa la raafayay walaalaheenna, de ma arkaysa, niika laguma xoraynin. Xasan Aadan Samatar iyo markii tuutaha ay gashteen, Salaad Derbi iyo Maxamed Saleebaan Tubeec iyo gododada dhulkeenna markay lahaayeen, Hibo Nuura iyo Axmed Cali Cigaal iyo maba doonayaan kuwii dilkeena markii la dhahay, ya ma arkaysa, Axmed Diiriye iyo Madhibaanka waxaa dhahdaan 0.5-ka isma guursano, isma geyno, wax ma wadaagno na waa dhahdaan. Heesihiisana markay dan idinka soo gasho, siyaasadda idinka xumaato, ma dhibaan ma dhaaftaan. Xasan Diiriye oo kale hadda waa soo qaadateen, waxaad dhahdeen intuu waayeel gaboobiyo, intuu waaxid nool yahay ama gabar uu wadaa dhalay, waxaan ii aroostaan wadadii banaanayd laga weecan maaye, Soomaali weynay wacad baa inoo yaal. Waa soo qaadanaysaan heestiisi. Cabdi Tahliil ma dhibaanaa ku sheegtaan, ma dhaafaysaan. Heesihii markay dan idinka soo gasho waad qaadanaysaan. Maxamed Saleebaan Tubeec, ma arkayse, boqorka suugaanta maxaaga ah, mayga waa Abwaantarashe, waa soo qaadanaysaan markay idinku xumaato. Gododada dhulkee gabar yahay, bal ii sheeg meeshii ahayd intaad rogteen, gabdhayow bal noo sheega. Waa ku xaarteen wixii oo dhan. All copy, copy, best copy, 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 copy. Inaad dhashaan aan ka baqa now. Hadda mar dhow Xamar oo dhan Abi Axmed ilmihiis inay dhashaan aan ka baqaya. Kuwa lacay iyo kuwa maanta shaawadiisa loo qaybiya inay noqdaan, cabsidaasi way haysaa. Ilaan shalay idinkaa yidhi Raxaweyn oo dhan wecello waa wecelnimaa lagu dhalay. Xisaabtii maantaad haysaan. Marka macnihi waxaan anigu samaynaya maahan.
Action waay. Fiiri, wixii oo dhan copy ka dhigteen. Marka masaakiintii shalay magaalada Muqdisho, ma arkayse, lasoo abaabulay, warmaha iyo hootooyinka iyo bilaawaha iyo loo dhiibay, ma arkayse, macnihii, ma arkayse, qoryaha oo caaga ka samaysan oo la dhahay Etoobiya la dagaalaysaan, galaa dagaalka la dhahay. Today see loo galay? Waxaa la isku soo kakabay iyagoo dhulka macnihii wasaaya oo macnihii niikinaya, dagaalamaya oo macnihii dhulkaa u dhimanaynaa dhahaya, ee Xasan Sheekh Maxamuud Abi airport kusoo dhaweynaya. Waxaa la soo qabtay Jawaahir Baarqabo, "Waa cunayna, waa cunayna" dhahaysa, isla iyadii oo calankii wadata haddana Ethiopian welcome dhahaysa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeennii Soomaaliya. Marka dadkan si loo aaminaa anigu ma garanayo, waa ka quustay aniga. Ma arkayse, macnihi dagaal lalama geli karo. Waa kaa Cabdiwabiir ayaa tusaale kugu filan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, waa Xasan Wabiir oo kale, waa ninka ku dhahaya maantay afar baabuur oo qaraxyaana lagu soo weeraray, annagoo 20 ah ayaa 4000 oo Shabaaba jebinay. Ma arkaysa, macnihi iyo technikadooda, haddana saacada gudahooda Islaamka walaayada kusoo dhowaada, cid wax idin dhimaysa ma leh, soo gala Islaamka. Nin $200 qaadanaya oo baabuur u raran yahay oo Xamar ilmihiisu ay joogaan, ha isku hallaynina, qurbiciini abaaraa jirta, macnihi maandhooshin soo gala. Ani waa lay cafiyey hadda. Haddana Xasanaa lacag dhiibay, waa la soo gaday, Aadan Yabaalaa la geeyey, xalaan kuu sheegaya. Haddana wuxuu leeyahay waa soo baxsaday, Ilaahay nimcadiisiyaa ku soo baxsaday. Anaa wuxuu ii sheegaa Shabaab oo qof u dhaartay, qaraxyo macnihii baabuurtiisi la dagaalamay, wuu qabtay lagulahaa, wax ma yeelin, haddana saacada gudahooda uu ka soo baxsaday lagulahaa. Waxay ku akrinayaan naaga Shabaab u socday oo wada Raxaweyna ayaa la qabqabtay. Bal riwaayadaas weligaa ma aragtay? Fiiri, Alcadaala soo ma taqaanid? Oo ma arkaysa ilka badanaha waxarta cad, waxartii yarayd oo wasaaradda warfaafinta Ikraan Tahliil kii dilay oo Saleebaanka Abokorka ahaa? Waxaad og tahay in gurigiisii cashuur dhiib Shabaab ay dhaheen, oo Shabaabku ka tirsanaa ay dhaheen cashuur dhiib, haddaad dhiibi weydid waan qarxinaynaa, cashuuruu dhiibaa. Xasan Sheekh Maxamuud simad maalin lama qarxin, cashuuruu dhiibaa. Ma arkayse, Xasan gabadhiisii Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii la aroosayay waxaa soo doonay amiir Al-Shabaab ah oo Xasan ilma adeerla ah ayaa Villa Soomaaliya yimaaday oo sooriyada keenay, villaduu yimaaday, waa la garanayaa. Yuusuf Wadaniya xataa markhaati kacaaya oo Cali Gaafo Aruuris ilma adeerlaha Xasan Sheekh Maxamuud oo activiste ah, geesi ah. Fiiriya, macnihii wasiirada ayaa cashuur laga qaadaa, wasiirada ayaa guryahooda marka laysku qabsado ama la dhisaayo cashuurta waxay siiyaan Shabaab ayay siiyaan, way u diraan. Markaasaa aniga waxay i akrinayaan, waxay ileeyihiin Shabaab amiiro naagahooda socdaan qabqabanay oo dhammaan Raxweyna. Ilaahay baan kugu dhaarshe, riwaayadda Soomaali laga gadaayo weligaa ma aragtay? Adduunkaa laga gadaayo hadda ogow. Naagihii Shabaabaan qabqabanay. Ha mid Shabaab macnihi jacayl dartiisii. Fiiri, gaaladaa waxaas laga gadaa reer galbeedka. Reer galbeedka naagta waxay dhahdaa aniga ninkaasi waa jeclahay, ha la ii soo qaado. Anigu ma arkaysa ninkaasi ma jecli, ha la iga xiro. Waxaas reer galbeedkaa isticmaala. Waxaan ula jeedaa jacayl dartiisii nin Shabaab ah naagtiisii, macnihii Shabaab ayaan jacayl dartiisaan isugu keennay, waa cafinay. Fiiri, hili filinkaasi xataa Hindida ma jilaan. Hindiga oo macnihii hal qof, hadda ka horaan filin daawada Hindi ah, hal qof ayaa ma arkaysa wuxuu garaacayaa 30 qofood. Ha ma arkay 30 qofood oo meel fadhiya ayuu u imaanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suraj? Suraj ayuu dhahaya. Markaasaa waxay dhahayaan wallahi taliya maya, wallahi taliya maya, wallahi taliya maya. Hal maruu ku bilaabaa kibish kibish kibish, 30 nin oo murqahooda Ilaahay og yahay oo ma arkaysa macnihii halkaasi la eg eg, iljiyo la eg eg, hal qofood oo istikiina garaacayaa lagu leeyahay, qorina kuma haayo. Marka filimaantii Hindiga ay jili jireen, ay jili jireenba kuwaanaa ka daray, kuwaanaa ka daray. Waxaaba roonaaday Dharmendra iyo Ajay iyo Mithun iyo Master Bon oo halkii feer oo dhacaa 10 jeer kibish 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 dhahay. Kuwaasaa roonaadayba. Ha hadda ma fahmaysaa? Nimankan waxay dhigayaan waa wax lala yaabay. Fiiri, Shabaab oo ma arkaysa guri kasta oo Xamar la dhisaaya cashuur ka qaadanaya, dowladda ku jira oo ma arkaysa meeshay rabaan wax ka fulinaya, dekadda magaalada Muqdisho cashuur ka qaadanaya, Shuutaha nafsadiisa aabbihiisi ku dilay magaalada Muqdisho markay dilayeenna, shuuto telefoon ay usoo direen ay ku dhaheen: "Dhegayso xabadda aan ku dilayna aabbaha." Maalintaasi kadib edabtuu yeeshay la og yahay. Yaa oo ma arkaysa dekedda caasimadda Soomaaliya lacagta soo gasha qayb Shabaab la siiyo, qaybna ma arkaysa dowladdu mooryaanta ay ku dhidhifsadaan aanu garanayno, ayay waxay ku leeyihiin amiirada naagahooda oo socda oo dudaayaan qabanay. Oo kaalay, Shabaab naagahooda oo dhan ma Raxweyn ba? War fiiri, nin adiga gurigaa kugu cashuuraaye ma naagtiisoo socota qabanaysaa? Macnaheedu ma taqaanaa? Raxweyn in la suurad xumeeyo, in gaalada la iska gado, in been la sheego, ummadda Ilaahay in been loo sheego. Weli dagaalkii dadka afka mayo mayga ku hadlaaya ayaa si dadban loogu jiraa. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid edeb darrada? Shabaab ilmihiisi lama taaban karo. Shabaab ilmihiisi waxaa lacagta ka dhiiba Xasan Sheekh Maxamuud. Soo ma ogidiin? Iskuulka dhiganaya Xamar Xasan, Shabaabka amiirada ilma adeertiisa ah carruurtooda Xamar ay joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud aana lacagta ka dhiiba. Yaa nagu beenin kara? Yaa nagu beenin kara? Madaxtooyaday mushaari ku cabbaan ama shuuro ku cabbaan, xul baa loogu keenaa, xabasowdaa loogu keenaa, way ku baashaalaan, dhiil bay kala qaataan, lacagay kala shubtaan. Cali Dheere dalaad markuu soo hadlay, lagama hadli kara ganacsatada waxeeda markuu yidhi, waa la kala fiigay. Macnihii erguu u diray, diyaarad bay hadda u direen Xasan iyo saaxiibadiisu Jubbooyinka, diyaarad bay u direen. Diyaaraddaasi macnihii intay hub geysay ayaa waxaa la yidhi duuliyaha iyo laba kalaa baxsatay. Diyaaraddiina ma arkayse way burburtay, way badbaaday, iyagaa isku wada. Kenyaana soo riday ku dhahayaan. Hadda ma fahmaysaa? Had walba meeshay maqaayadda markaasi la gasho. Marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, war u soo ooya masaakiinta Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd la khalday oo la yidhi Etoobiyaan la diriraynaa. Soomaaliyay u soo ooya. Maantay macnihii idaacadaha aan soo istaagi karin, meel ay ka hadli karaan aanay jirin, oo bad la geliyey, kamarada loo dhigay. War Guure maanta ma hadli karaa? War odaygii daraad oohinta ma arkaysa is oysiinaay, maanoo nool miyaa dhulkayga Etoobiyaan qaadanaya bada? Qiiradii dhulkii la isku rafinayey dhulkaa wasteen. Ilaahayna wuu idin cadaabayaa adduun iyo aakhiro. Maxaa yeele dhulka inaad ku niikisid lama ogola, dhulka inaad ku barooratid lama ogola. Ha xitaa haddii lagaa geeriyoodo, diinta Islaamka culimada loogu haaraan galo bal weydiiya, lama ogola in ma arkaysa macnihii aad isrifrifto, lama ogola. Qadarta waa inaad ogolaataa. War nimanka ma arkaysa iyo naagaha magaalada Muqdisho ku barooranayay, dhulka ku niikinayay, diintay haystaan? Ma dhihi karnaa marka dadkan Xasan iyo tiimkiisii iyo qabiilkiisii diin Islaam bay ku dhaqmaan? Ma dhihi karnaa? Nimanka shalay noo sheegayay Soomaaliyay dagaalka gala, baajada Amxaar kale fiiri, shalay iyagaa yidhi baajada Amxaar kale, ma arkayse macnihii iyagaa dhahay, maantana iyagiyaa Amxaarkii ammaanaya. Ha Isaaqii hadduu waaga u baryey. Isaaqa ma og tahay dad iska daacada waay. Shalay ma arkaysa markii lagu dheganaa waa laga war badan yahay Isaaq sidiisaba. Ha Soomaalidu Daaroodkaa u war badan. Hadda ma fahmaysaa? Daaroodkaa u war badan, Hawiyaha u jaqjaq badan. Hadda ma fahmaysaa? Raxaweyn baa u dhiiran oo ma arkaysa una dulqaad badan. Marka Isaaq ayaan dhoweyd waa la dulmiyey, ma og tahay? Saasaa tihiin, brobagandaa lagu furay, intay ka dhacday waa ka meel walba mikrofonaa loo soo qaatay. Isaaqii maantay irid u furantay. Marka gow hadda waxay leeyihiin naw jaw, wayba u dhigteene naw. Bow Isaaqa maanta ani waa la yaabay, meelay ka hadlayeen arkay. Bow bawtii Xamar ahayday, jaw kow, meeshii oo dhan waxaa ka yeeraysaa kow iyo jaw iyo naw iyo bow ah ka yeeraysaa. Isaaq maanta nimankii dirta ahaa maantay meel walba waxay ka leeyihiin kow jaw naw bow. Ani waxaa isdhahay dadka maxaa soo galay? Waa dhegaysta, ma og tahay? Waxay leeyihiin jaw kow baw, waxbaa yaa biibay ilan abiyaa soo galay oo Oo inantayada maxaa lagu galay? Oo inantayada maxaa showga loogu diiday? Kow ilaa Soomaaliya Xamar baa lagu kala diraa, waxaa ka dhacaya. Laakiin mid walba oo hadlaya Isaaqa maantay waxay leeyihiin kow, jaw, naw, bow. Haddana waxay soo qaadanayaan aradda markuu raacay muuqaalkii ay soo qaadanayaan. Ha, waxay leeyihiin kow waba tuujinayaaye, kow aw baajadii Amaariga naw. Marka ani horta maantay waxaan rabaa Isaaq keliya inaan fiirsado. Hadda haddaan live ka baxa, ma aragtay, horta maanta Isaaqaan fiirsanaa. Koonfur anaa u dhashay, waa ogahay caqliyadooda Soomaan, Hawiye iyo inta kale. Laakiin hadda cawada aniga Isaaqaan daawanaya, Dirtaan daawanaya. Cawada Dir ayaan daawan. Ha, waxa ka soo burqanaya ayaan fiirinaya. Jaw, ha, jaw, kow, naw, bow. Maantay waddankii oo dhan ereyadaasaa qaatay markii Abi Axmed uu ka soo degay magaalada Muqdisho. Hadda wixii wax la yaab lay noqotay. Isaaqii waxay leeyihiin wuu tutuujinayaaye, iyadoo cabaayad xiran, iyadoo shalmadaysan. Hindadii Culusow oo awalba isbuunyada ahayd waxay leeyihiin Isaaqii waa brotocoolkii Xasan Sheekh Maxamuud in adeertiisii Abi markuu baxayay muuqaal ka soo qabteen, ma og tahay? Ha, Cabdinaasir Dahable waxaa loo dilay waa kaa maar waxbay tirinayaan, ma og tahay? Waxbay soo goconayaan. Ha, waxba say usoo afweynaaba roonaaye. Nimankan waxay nagu sireen, ma arkayse, Irir Samaale jaw jabbo waxaa noogu horreeyey Irir Samaale. Kow, now, waa wada hooley miiran kow wayna hooge iyadoo shalmadii wadata wayba tutuujinayaaye. Waxa ka dhacaaya Isaaq maantay tan ay dhigayaan, waxaan ku dhahay koobab shaahay soo qaateen. Qaxwo ma cabbaan iyagu inta badan, koobab shaah kafey way ilbaxeen, kafey ay cabbaan iyagu, qaxwada caadiga ma garanaysaa? Waayahay, maxaa wuxuu yidhi nin macnihii nin dooran doorta xaa u tiraadeen, dadka xaa u dambaajiseen? Macnihii Rasaaq iyo Rashiid miyaa nool? Inta kale ma rootibaa? Inta kale ma rootibaa? Waayahay walaalayaal, Hawiyow, maxaad dadka u dambaajiseen? Maxaad dadka dagaal u geliseen? Soomaali diyaargarooba maxaad u dhahdeen? Masaakiinta danwadaag u dhalatay oo jareerta iyo ma arkaysa macnihii Banaadiriga leh, qalinshubka iyo waxaan arkayay intoo Xamar la isugu keenay, lasoo ururiyey, loo dhiibay fallaadho, loo dhiibay, ma arkaysa, qoryo caaga ka samaysan, macnihii iyagoo jilay sidii Itoobiyaanka inay dilayaan. Saasaan ku galaa, saas saas saas. Waa la idin gaaday. Anu shalaa idinla yaabana because nimankan aniga waa garanayaa, waa naqaanaa dhaqankoodaan naqaanaa. Ma arkaysa macnihii inaysan kili adeeg lahayn, wadaniyad inaysan lahayn, ilaahood inay been u sheegaan, ajnabi inay macnihii ka daba ordaan. Ma arkaysa Itoobiyaanka markuu yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, say u lahaayeen Adhisababaan ku tukanaynaa. Markii Itoobiyaanka iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Raxweyn oo isla jira iyo Xawaadle, ciidamada ugu badan ee Soomaaliyeed saddexdaasay ahaayeen. Waxay ahaayeen maje Hartiga Daarood iyo waxay ahaayeen Xawaadle iyo Raxweyn bay ahaayeen. Markii guutooyinku ay galeen magaalada Muqdisho, taangiga Itoobiyaankana wax lagu farxo maahan oo Xamar ku kala jiireeyey Balaagsi iyo Baar Ubax, xarumihii Itoobiyaanka ay degeen. Maalmo kadib naagaha Hawiye ayaa haddana Itoobiyaanka ay ka joogi waayeen. Ha, xeryahay ugu tagaayaan, naagay u geynayaan. Laakiin Itoobiyaanka Afrikaanka kale oo kale maahan. Macnihii Ugandheeska iyo Burundiga iyo kuwaasi naagaha marka loo geeyo way iska fuulfuulaan macnihii. Laakiin Itoobiyaanka naag Soomaaliyeed xere ay leeyihiin inay soo gasho xataa ma ogola. Kelmad ay isticmaalayeen aan xasuustaa, waxay dhaheen hid yatabata kujaja kudhadha. Ilaan Itoobiyaanka iyagaa naago badan haysta. Itoobiyaanka naagahooda way la guuraan ciidan markay yihiin, saad og tihiin. Macnihii dadkii hadda ay lahaayeen Adhisababaan ku tukanaynaa, intaan ka celcelinaynaa, iyagoo muxjabaad ah oo wada maxaakiim ah ayay haddana xeryihii Itoobiyaanka ugu galeen. Maxay rabaan? Basbaas kulul nasiin nafuul. Wallaahi oo.
Bilaahi otollaahi, iyagaa haystay Balaagsii, iyagaa haystay Baar Ubax, xaafadihii sarihii macawisyada u xidhnaa, villooyinkii intoo laga kacay, laba ceelyaal Cirfiid iyo ceelasha loo soo kacay, matarfiish saf loogu jiro, buushash ay degeen ayaa Itoobiyaanka taleefanada iyagaa kaa qabanaya. Guryihii aad taqaanayd markaa telefoon aad ka wacdid, iyagaa ku dhahaya, ma arkaysa, indhee indhee, anaa wacayba xaafadda aan deganahay, indhee baabu 188 gaari ayay waxay ku soo rarteen joodariyaasha wixii Balaagsi. Firi, weligaa bililiqa bililiqaa u dambaysa. U fiirso guryihii 91-dii iyo lacagtii wixii la biliqaystay, wixii dowladda laga biliqaystay, Itoobiyaanka isagana wuu sii bililiqaystay. Tigreega ayuu guryaha dhex degay, uu ku xaarxaaray. Ma arkayse macnihii marka naaga loo keenana si loogu sasabto, hit yatabata kujaja kudhadha uu dhahay. 188 gaari oo ma arkayse saxanna aan ka maqnayn, diishashka guryaha, ma arkayse maacuunta ceelasha biyaha lasoo marsiiyey, waxaa la Addis Ababa lasii marsiiyey, Maqalaa la geeyey, Maqale ka sokow laguma furin alaabtaasi. Anaa macnihii cid igu beenin kartaa male. Tahriibna markaasay soo bilaabeen macnihii nimanka la yidhahdo Habargidir. Markii ugu horreysay ay tahriibeen ilaa iyo South Africa, bad iyo berri meel aysan ku daadan. Maxaa yeelay AK-47 iyo dabajeex ay ku rideen Etoobiyaan, isagana BM u jawaabay. Waa markuu Xasan Sheekh Maxamed Xasan Daahir Aweys uu dhahayay: "Naxnu darabnaa saqiiru rasaas wa bacdeen kabiiru rasaas." Macnihii kulaha annagu xabado yaryaraan tuurnaa oo Ugandheeska Itoobiyaanka aan ku tuurnaa. Marka aan saqiir rasaas aan tuurno, wa bacdeen darabnaahum, waxay nagu soo tuurayaan kabiiru rasaas. Haadaa xaq kulaha, sidaan xaq miya? Oo adigu haddii macnihii saqiir rasaas aad tuurtid, dad aad ku tuurtid, kabiir rasaas ma lagugu soo jawaabayo miya? Af Carabigaas anaaba fahmi kare, anoo macallinkayga Baqara ahaa. Ha, annaga macallin Baqaraa wax noo dhigi jira markaan yarayn. Haadaa bintun, haadaa baqaratun, weligeed ma dhaafto. Macallinkaasi markii dambe waana laga bedelay, Isaaq uu ahaa. Ma arkaysa siiblaha qaadka Soomaaliya siiblaha lagu keeni jiray, dhankaa iyo gobolladan Mayland ayay soo mari jireen. Markii dambe dareewal siibluu noqday Isaaqa, ma ogtahay ganacsiga khataray ku ahaayeen xilligaasi. Markii dambe macallin kalaa naloo keenay, Qaato Bilaahi la dhahayo. Su-aal i weydiiyu kuleeyahay. Su-aasha markaa weydiisid, adiga sidaadaba qaati bilaahi aan kaa joognaa uu kuleeyahay. He macallin, adi soo ima dhihin su-aal qaati bilaahi saasaa. Marka waxaan ula jeedaa macnihii aniga afka Carabiga ah waxaan ka bartay oo qura weligay shanaan keenay, ka badan ma keenin Carabiga, maadooyin kalean ku roona. Hada mudiirun, hada miftaaxun, hada jamalun, hada timsaaxun, hada diikum, hada maktabun, intaasaa laysoo baray. Xasan Daahir Aweys af Carabiga markaasi uu ku hadlay anaaba fahmi karaan dhahay. Telefishinkaa daawanaya, waa ninkii ugu sarreeyey waay Korneel Magudbe oo ma arkaysa maxaakiimta Addis Ababaan ku tukanaynaa, dagaal baa dan noogu jirtaa, nabad ma rabna ninkii dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Gaalada ilaa Washington ilaa Alaskan qabsanayna ninkii sidaa lahaa. Eritrea markaan tegayna, ma arkaysa, wuu soo cararay idaacadda, wuxuu leeyay dadka dagaalka gala. Waagii Itoobiyaanka 200 oo qoyskiisa oo sokoyihiisana macnihii Eritrea diyaarad loo soo qaaday. Dad 20 sano, 15 sano dhoof sugaayey Eritrea waa laga qaadaa. Dadka Soomaalida Kanada iyo Australia dhulkaasaa loo sii qaadaa, isagaa loogu bedelay maadaama markaasi Afwarqi ay saaxiibo ahaayeen masaakiintii. Marka waxaan ula jeedaa macnihii aniga oo afka Carabiga aan garanaynin oo macallinka lugaya ma aadan Ingiriisa de anuu munaafiq maahi, anaaba fahmi karaan dhaa Carabigan. Ha, oo ninkan wuxuu leeyahay: "Naxnu darabnaa", annagu waxaanu tuurnaa, saqiiru rasaas, xabado saqiiraan tuurnaa kulaha yar yar, wa bacdeen waxay darabnaahum, waxay nagu soo tuurayaan kabiiru rasaas. Oo adiga haddii aad ma arkaysa sidii Taliya Shub uu sheegay waay, haddaad qori haysatid, xabad aa haysatid oo xabad lagugu soo rido, faataxa la akrin maaye, xabad baa loogu jawaabayaa, soo maahan? Oo adigu haddaad saqiir rasaas aa soo ridid, anna kabiir rasaas aan haysto, kabiir rasaas ma kugu soo jawaabaya miya? Markaasaa wuxuu leeyahay caalamka, wuxuu ku leeyahay Xasan Daahir Aweys: "Haadaa xaq" kulaha, "haadaa xaq, naxnu darabnaa saqiiru rasaas wa bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas." Annaga xabado yar yaraan tuurnaa, aan ku tuurnaa Itoobiyaanka iyo cadowga Burundiiska, wa bacdeen darabnaahum, waxay nagu soo tuuraayeen saqiir rasaas. Oo adiguma waxaa rabtaa saqiir rasaas inaad ridid, saqiir rasaas bes in lagugu soo jawaabo?
Bastoolad haddaa ridid, bastoolad keliya, oo haddii aad dabajeex aad tuurtid oo aniga dhashiika aan haysto, kuguma soo afuufaayo miya? Dabada kaama gelinayo miya? Ya macnihii caqliyadda noocaasi dadka u dhaqmaaya weeye. Ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta Hawiye caqliyaddooda waa sidaas. Marka tabaraa reebta, xishood ma reebo. Haddii maanta xishood uu reebaayo, walaalayaal, maantay magaalada Muqdisho wixii ka dhacay way kala dhuuman lahaayeen, way soo safsafteen. Ha, markaasay shirib u qaadeen, markaasaa waxay dhaheen, ma arkaysa, Africa waa walaalo, Abina waa igaar Abgaal. Hada xaq, waxaan wax la qaadan kara miya? Marka walaalayaal, horta ma arkayse maantay sidaasaa dhacday, ceebtaasaa dhacday. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna Xamar wuuba ka tegeyba, dibadduu aaday, dhaqaaluu soo doontay, uu kula dagaalamo Xasan. Lafta Gareenaan kuu soo haray. Lafta Gareen maantuu rajo leeyahy. Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, Abdicasiis Lafta Gareen rajada ugu dhow Soomaalinimada iyo inuu ka hor yimaado xukuumadda daalimka ah, faashilka ah, banjartay ee Xasan Sheekh Maxamuud maantay ugu dhowdahay. Maantay Abdicasiis Lafta Gareen waxa uu soo celiyey guddoomiyihii baarlamaanka hore ee dowladda Mayland, aqoon-yahanka lagu magacaabo Doctor Cali Siciid Fiqi, ayuu wuxuu ka dhigay guddoonka baarlamaanka mar kale. Baarlamaanka Mayland maantay waxay doorteen Doctor Cali Siciid Fiqi. Meeshaasi laxan baa ku jira, hadda ogow. Fiqi waa saaxiibka dhabta ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa saaxiibka dhabta ah oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeye, waana ninka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku xiray madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, inta ciidanka kumanaankaana loo tababarin. Macnihi ninka ka soo dhameeyey Soomaaliya inay hore u socoto, ciidamo loo tababaro, ninka ka soo shaqeeyey waay. Wuxuuna ahaan jiray safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Midowda Yurub ayuu ahaa, EU meesha loo yaqaano, Brussels buu fadhiyey. Ninkaas isaga ah oo nabad iyo nolosha ah soo noqoshadiisii, soo celintiisii iyo Lafta Gareen oo maantay weliba isla soo sawiray page-kiisii qaaska ah Facebookga uu soo dhigay iyo Twitterka, waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen inuu doorasho dadban uu isu diyaariyey. Finito la musica. Balcad waa ku imaan doonaa, Balcad waa ku imaan doonaa. Nin baa wuxuu leeyahay foolxumaa ku dishay. Aniga la ima wasahee, ha waxbana kama bedeli kartid. Sida ugu fiicanuuna Ilaahay i abuuray watiin suuradda. Hadda ma fahmaysaa? Quruxna waxaa loogu talagalay, ma arkayse, macnihii qofka la waso, haddii nin uu ahaa uu naag iska dhigay iyo haddii, ma arkayse, naasa uu samaystay, qurux kaasaa u jooga. Laakiin anigu inaan shaqeeyo, dhoobaysnaado oo familkaygii iyo ummadda aan wax taro ayaan u joogaa, Ilaahayna aan caabudo. Inaad taas ogaatid waaye. Laakiin haddii la iwasi lahaa quruxda, macnay ii samayn lahayd. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddii ani la ima waso, you have to know that, inaad ogaatid waay midaasi. Kalsoonina aa qabtaa, macnihii abuurka Ilaahay uu ku siiyey, kalsoonida aan Rabbigayga ku qabo, macnihii wejigayga ma qayro oo ma arkaysa sida adinka naase ma samaysto oo macnihii iskaraab iyo, ma arkaysa, macnihii biyo casayso ma marsado. Adinka raggiina qaar baa naase samaysto, xabadka cusleeya. Intaasi waa fahamtay. Naagta naag ugu qurux badanna ayaan macnihii guursadaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana laga yaabaa adigaasi inaan kaa qurux badanahay, way dhici karaysaa. Isa soo bandhig, taleefonka soo qaado, ila waasteen niyow. Ha, anigu waxaa weeye dabada kama kululi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin adiga inaan gudafayowdahay waa inaan fiirina. Ani ma rabo miraayad inaan isku fiiriyo, dhoocil ma ahi. Laakiin haddaad aragto nin miraayad isku fiirinaya iyo nin dhahaya hebelow ma qurxoonid, hadda ninkaasi inuu gudafayow yahay waa in la baaraa. Ninkaasi inuu gudafayow yahay baaritaanuu u baahan yahay sida xaqiiqada ah. Ha, cayna ma ahan, qofna kuma xadgudbin. Ha, laakiin suuratu tiin haddaan haysto, watiini wazaytuuni watuuri siniina wa hada albalad alamiin. Ilaahay wuxuu yidhi bani aadamka sida ugu fiican, farsamada ugu fiican aan macnihii aan ka abuurnay.
Anaaba ugu qurxoon bani adduunka, macnihi bani aadan haddaan ahay. Marka sidaa awgeed farsamadaasi Ilaahay waxba kama bedeli kartid, waxbana ha ku mashquulin. Haddii mar miraayad adoo nin raga inaa isku fiirisid aad bilowdayna, gudahaaga in ay fayow yihiin su'aal baa ka taagan. Umana samaysni aniga muraayad inaan iska fiirfiiriyo. Waan qubaystaa, waa tukadaa, salaada ii muhiimsan, irsaaqadaan raadsadaa, waa dhaqaaqaaniyow, shaati surwaal aan gashadaa. Hadda ma fahmaysaa? Nin ragana sidaasaa lagu yaqaanaa. Laakiin nin biyo casaysa iyo kareem ismariyey, u malayn maayo inuu kulayl ka shaqayn karo, u malayn maayo inuu reer biilan karo, u malayn maayo inuu ummad wax tari karo, familkiisana uu wax u tari karo. Marka dadka ma arkayse ku mashquulsan macnihii niyo waa qurxoon tahay iyo waa fool xun tahay, niyahow gudahaaga inay fayow yihiin in la baaro waay. Dumarkaa sameeya miraayad isku fiiriya, Ilaahay 50 ka dhigay inay isfiirfiiriyaan loogu talagalay. Intaas inaad ku qanacdid baan loo baahan yahay. Marka walaalayaal, Abdicasiis Lafta Gareen soo celinta uu soo celiyey Cali Siciid Fiqi macnaheedu waxaa weeye waan kala guurnay waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka guddoonka baarlamanka waxaa weeye Baydhabo Doctor Cali Siciid Fiqiya loo doortay, nabad iyo nolol baa timaaday. Waana nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa nin maylaannimada ay ku weyn tahay, waa nin geesi ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin ma arkaysa waxyaabo badan isku soo xirxira, waa ninkii ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi lahaa Farmaajo ciidamadan uu geyn doono Eritrea oo aadka loo soo tababaray, ninka Farmaajo iyo isbaray waayo. Haddana ayaan dhoweyd Farmaajo markuu imaanayay magaalada Muqdisho oo ma arkaysa baarlamanka gurigiisa ay ku shiraayeen, baarlamanka ninka ka difaacayay abaabulka oo dhan ninka la siiyey iyo kambaynka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waayo. Hayey Xasan Sheekhow, waa lagugu yimaaday. Balcad baan u noqonaya. Balcad ururka Al-Shabaab way yimaadeen maantay, 30 kilomitir bay u jirtaa Balcad magaalada Muqdisho. Dadka yaqaana iyo dadkaan aqoon baan u sheegayaa, 30 kilomitir bay u jirtaa Balcad magaalada Muqdisho. Gacantay ku dhigeen ma arkaysa saldhigga wixii xidhnaa oo ma arkaysa shacab ahaa iyo ma arkaysa macnihii mas-uuliyiin ahaa way soo daayeen, baabuuro way qaateen, dad nool nool way kaxaysteen, ma arkaysa waxba ma reebin, dhegtay dhiigga u dareen. Waxaa la yaab leh Balcad dhinaceeda kale wixii buundada joogay oo ciidamada dowladda sheeganayay, ciidanka kale ee dhankaasi la garaacayo tallaabana uma gedin, saanna uma qaadin, mana u gurman, taasoo ka dhigan hawshan in la isla og yahay. Marka hawshan in qabiilaad gaar ah macnihii lagu ugaarsanayo. Ama ninka la yidhaahdo Abi Axmed magaalada Muqdisho waa u yimaaday maantay. Sida aan xalay idiin sheegnay, ciidamada Soomaaliya waxaa amar lagu siiyey ciddii laga shakiyo oo dhan inay madax ka toogtaan bilaa hadal bilaa war. Sidiina way sameeyeen maantay. Waxaa weeye ciidamada Soomaaliya dhalinyaro ayay ku xabadeeyeen xeebta Liido, kuwaasoo baddeenna hadduu Abi yimaaday oo baddeenni raba inuu qaato, annagana baddeenni ayaan isku sawiraynaa yidhi. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud xabaday ku fasaxeen. Waxaa weeye wiil ka mid ah maskaxda ayaa la soo daadiyey, dhiiggiisii xeebta iyo badda biyaha waa lagu arkayay, baraha bulshadaad ka heli kartaan. Marka wixii xalay aan idiin sheegnay waad ujeedaan. Qofkii ma arkayse macnihii laga shakiyo in ma arkayse la dilo, Abi iyo Etoobiya darteeda loo dilaa. Shalayna waxaa lahaa Etoobiya waa cadowgeenna. Xamar waxa ka dhacaya waa sidaasi. Ama Xasan Sheekh Maxamuud isagaa tuugay Abi Axmed. Haddaanba kuu sheegaya, wuu baryey, wuxuu yidhi aniga baddaa igu kacsan, horta Saylacna iga qaado, dood kama taagna, maadaama Imaaraadka uu ku soo fashilmay Xasan oo Ciro loo yeeray oo ma arkaysa kursigii Soomaaliya Ciro uu ku fadhiistay, Xasan lagu bahdelay, ma arkaysa macnihii shanta qaaradood ma arkaysa macnihii uu wareeray Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waddanka Turkiya mudane Rajab Tayib Erdogan isagana Xamar inuu yimaado ballantu ay ahayd, ballantii uga baxay, Xamar ma imaanayo uu yidhi. Intaasoo ceebood maadaama ay dul wareegeen shacabka Soomaaliyeed si loo indha sarcaadiyo oo ma arkaysa macnihii jabkii ka soo raacay Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud, jabkii ka soo raacay Adisababa oo Lafta Gareen hala ii qabta iyo ma arkaysa Digil iyo Mirifle, jabkii ka soo raacay Rajab Tayib Erdogan oo markii ugu dambaysay yidhi Xamar ma imaanayo, waxaasoo dhan si loogu daboolo wuxuu yidhi Abiyo waa ku tuugayaa, saacado kooban ila joog, warqaddana waa kugu dhufanayaa, Saylac iga qaado.
Isaaq macnihii mas-uul kama noqon karo iyo Ciise iyo Samaroon dhulka Soomaaliyeed. Aniga ila shaqayso, xukunkana igu haay, Sheekh Shariifa igu dheggan, walaalow iga fuji. Ma arkayse, xukunkan yaan la iga qaadin oo hadda NGO aan ka dhigtay, anigay carruurtaydii aan iska biyobiyaysanayno. Xukunku wuu macaan yahay, Soomaali been waa soo dhameeyey, been dambe igama akhrisanayso, teendhadiina kuma soo baxaayo. Walaalow, Xamar keliya igu haay, Villa Soomaaliya igu haay, Raxweyne waa kuu daayay haddaad rabtid. Ma arkayse, Daaroodkana waa kuu daayey, Puntland ma arkayse farahan ka qaaday, waa ku tuugayaa. Waxaa lagu yidhi waxba kaa warsan mayna annaga, soo ma ahan? Waa kuu yeelayaa dhoola tuska inaan Xamar kuugu imaado, inaan ku tuso, ma arkayse, macnii inaan kuu imaaday, sawirana aan isla galgalno. Horta Abiy Axmed sidaasuu u yimaaday, hoobiyaalna waa lagu soo tuuray, 12 hoobiye. Abi oo eraboorka taagan ayaa hoobiyaal lagu soo garaacay eraboorka Aadan Cadde. Kadibna Abi Axmed saacado kooban markuu joogay, waxaa weeye wixiisi dantiisa uu gaaray, diyaaraddiisuu raacay isagoo sii tuutuujinaya Hinda Culusow brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud.